30kii qur-aankaan akhriyay suuradoo idile, salligii rasuulkan ku daray suubanow nebi calayhi salaatu wasalaam. Isma seegi doonaan iyadiyo sebentul khayraade. Somalilan waan jeclaa inay samaatahay oo isuququl dhaaftiyo tii saboolnimay, sinaan iyo cadaaladi dhacdaa lama saluugaani, oo siistankii dawladeed calanku saydhmaayo, safka aynigeenna ah wanaag kala salgaadhnaaye, oon saacidnaa dawladnimo waa sad qaaliyahe, sadkeennii aqoonsiga hellaa saaxiga ahaaye, sawd soodaan sideedii kolkaas sax u ciyaarnaaye, safaaraduhu soo wada degaan saacad gudaheedi, saxansaxaa udgooniyo kolkaas sagalku hooraaye, suxullada nimcadu naga daadaasuba ku leefnaaye, saaxiibow adduunyada kolkaa uga sarraynaaye. Nimankaan sitiinkii xornimo geeyey sabadkooga, sandullaha Talyaaniga raggaan subax ka sii daayey, iyaguna sidoodii xumayd igu abaal siiyey. Nimankii sadaadiinta iyo saadadaba laayey, nimankaan saqayr iyo kabiir sabiga reebayn, nimankii diyaarado sabayn mariyey suuqeenna, nimankii diyaarado sabayn mariyey suuqeenna, nimankii sawaariikhdiiyo suugga nagu ahay, nimankii sawaariikhda iyo suugga nagu ahay, sinjigoogu nimanku ahaa minal sawaaxiila, nimankii suntii reer Ciraaq subaxa noo keenay, nimankuu sitaarow rabbigu lala sansaareeyey, saaxiib la noqon mayno oo way siloon tahay. Haddii aan sidaa idhi, maxaa lay silsiladeeyey? Seelada maxaa lay dhigay? Sibidhka lay jibshay? CID ibaadhiya maxaa sirec maryaad keenay? Masool iyo Sanaag baan dagaal suusa ka abuuray? Ma siyaasad guud baan galoon anigu saameelay? Mise siingayaal nacabahoo gala sagteerkaaga, saacaddii kastana adiga suuqa kugu caaya, samcaddaada nimankii dilaa igu kaa soofeeyey? Sarbeeb iyo haddii la isku xidhi ereyo suugaana, sababteedu waa keliitale saaxiraan ahay. Masiyaad barraa tahay, maxaa sacaab garac keenay? Sadarkaa dhammeeyey mid kalaan soo subcinayaaye, socodsiiba lamahaad gashoo suurtogeli maanta. Sakiir iyo kabiir iyo dadkii way ku sugayaani. Somalilan waxay rabtaa maamul suubani, hablii sidaska kuu furayna way ku sugayaani. Ka sanaadhi socodkaaga iyo safarka aad aaddo, saylanyuu ku gelayna khudbada saaxiyana jeedi, saaxiibbadeennana u sheeg samey inaan gaadhnay. Haddii aan sidaa idhi, maxaa lay silsiladeeyey? Seelada maxaa lay dhigay? Sibidhka lay jibshay? CID ibaadhiya maxaa silic maryaad keenay? Masool iyo Sanaag baan dagaal suusa ka abuuray? Ma siyaasad guud baan galoon anigu saameelay? Mise siingayaal nacabahoo gala sagteerkaaga, saacaddii kastana adiga suuqa kugu caaya, simbilkaaga dhaga hawl kastoo qaranka saamaysa? Ma samcaddaada nimankii dilaa igu kaa soofeeyey? Sarbeeb iyo haddii laysku xidhiiriyo suugaana, sababteedu waa keliitala saaxiraan ahaye. Masiyaad barraa tahay, maxaa sacab garaac keenay? Somalilan kuma aqoon berigii suudowe, sawdkaagii fiicnaa ayay kugu codsiiyeen, sikhil bay ku moodeen halyey seefcaddoo kale, sayidkii Cigaal oo kaley kugu sawaabeen. Sidii maanad noqonin seegta marankee, sifir noqotay nacas aan lahayn siista madaxeede, waa laguu sakhraamee kursigan laguma saareene. Solo gelisay Somalilan samaday taagnaydi, u saxiixday Soomaali weyn si aanaan yeelayni. Somalilan waa dal xoro oo la saacidey, sugayaa ha quustee aayar, sugayaa ha quustee dib baan aayar laysirini. Ha saaraada caylankaygu waa suurad qaaliye, seeftiisu waa kii makoo seeftii loo daday, tawxiidkii lagu saaray baa lagu salaamaayay. Masag saaga ruuxii yaqaan calanka saydhooq. Sadarkaa dhammeeyey mid kalaan soo subcinayaaye, saliiddayda ceegaagtay iyo sibidhka ii yaalla, sadcigaa barwaaqada lehee yaalla sabadkayga, sulub ciidda kii gelin lahaa lagaga soo saaro, ee saani ugu qaybin lahaa kalena siinaayey, aan sagsaagan weligii xorniyad shiishe mooyaane, soodumaha xadkana geyn lahaa soo jar iyo ciidan. Madaxweynihii saafigii waa la sugayaay, wuu soo socdaa ku ilaahsiiyey hoodade, siiraanya maahee midkii saafiyaa imane. Haygu samir darraanina dadow saaxigaa xigii. Somalilan haw biqina inay saqiirtaa.